Iyadoo cudurka COVID-19 uu kusii faafayo gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ururka samafalka ee Sooyad waxay wacyigelin ka bilaabeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaas waxaa degmada Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Iyadoo caabuqa coronaviruska dhibaato ba'an uu ku hayo Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka inteeda kale, ayaa dadka dunida ku nool waxa ay la xarbinayaan la dagaalanka iyo ka hortagga caabuqan safmareynka ah ee COVID-19. Inkastoo aysan bulshada Soomaaliyeed aaminsaneen jiritaanka, haddana qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kaalin mug leh ka ciyaaraya ka hortagga caabuqa coronaviruska iyo sida loogu wacyigelin karo bulshada inteeda kale. Ururka samafalka Soyet ayaa waxa ay bilaabeen isxilqaan iyo wacyigelin ku aadan sidii looga hortagi lahaa caabuqa COVID-19 oo Soomaaliya badi aysan aaminsaneen, iyadoo la ogyahay Soomaali badan oo ku nool dalka iyo dibaddiisa inay ku dhinteen cudurkan coronaviruska. Madaxa lojistikada ururkan Zoyet, Cabdirasaaq Cali Maxamuud Cadow, ayaa marka hore waxa uu sharaxaad ka bixiyey marxaladaha uu soo maray ururkan iyo dhaqaalaha ku baxa ururka in iyagu si isxilqaan ay ku bixiyaan.
Qalabkan markii COVID-19 uu dilaacay, waan isku imaanay, waxaan gelinay maskax iyo fikir, waxaan diyaarinay naqshadan. Marka hore annaga, maxaa la dhahaa, fikirka iyo naqshadda alifkeeda lahaan. Marka aan diyaarino, waxaan ula tagnay qolooyinka sameeyo oo garaashleyda waxyaabahaas. Waxaan tusinay naqshadda iyo qaabka loo sameynayo. Waxaan kala heshiinayay wixii ku bixin lahaa oo dhan. Dadna sidaas ay, maxaa la ku hirgashay in naqshadda la sameeyo, maadaama COVID-19 ka la rabo inuusan qofka meel uusan taabanin. Waxaan ku fikirnay marka in qofka lugta ku qoran karo, haddana lugta ku xiri karo.
Madaxa wacyigelinta ururka Zoyet, Faadumo Maxamed Maxamuud, ayaa waxa ay ka hadashay xilliga ay howsha wacyigelinta ah ka wadaan magaalada Jowhar ee maamulkan Hirshabeelle, waxyaabaha ay kala kulmaan bulshada dhexdooda iyo waxa ay u sheegaan bulshada.
Caqabado badan ayaa la kulmay. Caqabadahaas waxaa ka mid ah bulshada reer Jowhar oo magaciisii aansan aaminsanayn cudurka COVID-19, oo u qaata waxyaabaha qofka muslimka uusan ku dhacaynin, qof muslim oo ku dhacaynin. Waxaa ka mid ah guryo Jowhar aan ka mid ah aan anaga tagno ururka dhalinyarada Sayd. Caqabadaha aan la kulanno waxaa ka mid ah dadkii ku dhahaya, qofkii ku dhahaya cudurkan ma jiro ama ma jiro, waxa aa sheegaysa qof muslim kuma dhaco, uu ku leeyahay. Haddaa aan tagno guryaha Jowhar ka mid ah, cuduradaanoo kale ma faafo, wax qof muslim ku dhacaayo. Guryo qaarkoodna waa geynay. Hadda ilaa hadda wacyigelinta waa wadnaa, weli kama sii dhabar adeegna warkoodana weli hadeertaan anaga kii magaciisii wacyigelintiina waa wadnaa.
Ugu dambeyn, Maxamed Cumar Cabdulle Makaraan oo ah madaxa ururka Zoyet ayaa ka sheekeeyey xilliga la aas-aasay ururkani iyo hadalhaynta bulshada dhinaca COVID-19.
2015-kii waxaa kusoo wareegtay muddo ku dhawaad taqriiban 5 sano. Intaas waxaa waaye ururka wuxuu u adeegayay bulshada Soomaaliyeed haddaba inta ku aadan karaamkiisa, ku aadan tabartiisa. Taasna marka waxay dhalisay mar waliba tallaabada ooga qaato. Haddana waxaa waddanka waxuu ku jiraa xaalad oo caafimaad oo degdega, cudur loo yaqaano COVID-19, coronavirus, oo dunida dhan saameeyey. Taasna marka waxaa u dhalisay marka soo dhahaan anaga inaan ka bixino, jawaab ka bixino inta ku aadan tabarteenna. Taasna waxay keentay marka in aan dhiirigelino, maadaama annaga aan wada gaarsiin karno, inaan dhiirigelino dadka deegaanka, bulshada aan dhiirigelino Soomaaliyeed inay samaysan karaan. Hadda waxaa weyn face mask hadda corona ka hor qiimo jaban oo joogay, waa raqiis u ahay, haddana waa qaali. Marka bulshada maadaama ayna wada gadi karin, dad wasaaradda caafimaadka laba cid isugu geysa ay ahayd dadka inay wada xirtaan face mask markay guriga soo baxaan ay xirtaan. Waxaana marka anaga isku dayna marka inaan dadka deegaanka inaan tusno in la samaysan karo. Waa kan face mask kana hadda made in Jowhar waaye.
Shariif Shuuriya Xaanshi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.